Salaamahayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka. Maanta aniga oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaa fursad qaali i ah inaan ka soo qayb galo kulanka dhallinyarada u dabaaldegaysa ee maalinka dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro, waa idin salaam. Salaan kadib, waxaan ani ka hadlaa waa doorasho. Mawduuca maanta isoo jiitay waa difaaca dalka iyo doorashada. Marka aniga qaybta doorashadan ka socdaa. Dalka wuxuu aada doorasho bishii Abril 15-keeda. Waxaa la bilaabay in dadka Soomaaliyeed isdiiwaan geliyaan. Aadaan ugu faraxsanahay sida fiican ee looga soo qayb gala doorashada, si ay ku socoto diiwaangelinta. Waxaan idinka codsanayaa in dardargelintaa socota oo dalka Soomaaliya uu u jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda, dhallinyaro, waxaa laidinka rabaa inaad doorkiina muhiimka ka qaadataan. Waxaan idinka rabnaa, insha Allahu tacaalaa, diiwaangelintu way soconaysaa ilaa iyo bishii Juun 15-keeda, inaad qayb ka qaadataan gobolka Banaadir. Waxaa nala jooga guddoomiyaha gobolka oo runtii qayb weyn ka qaatay arrintan socota, abaabulkeeda iyo shaqadeeda. Bilayska Soomaaliyeed oo nagala joogo Generaal Asad oo runtii shaqo ballaaran ka qabtay, iyo dhammaan ciidamada amniga. Anoo ku hadlaya behalf of guddiga doorashada qaranka iyo sohdimaha, dhalinyaro, waxaan idin leeyahay hambalyo. Mar kale waxaan idinku guubaabinayaa inaad isdiiwaan gelisaan. Fadlan, inta isdiiwaan gelisay waa mahadsantihiin. Intaan isdiiwaan gelinna waxaan ka codsanaynaa isdiiwaan geliya, gacantiina ku cilbaxa, doorta xildhibaankiina golaha deegaanka, doorta guddoomiyihiina degmada, doorta meeyarkiina magaalada. Isku diyaariya dalka doorashaa soo socota ballaaran oo dalka oo dhan u geli doono, insha Allahu tacaala, oonu annagu waa madax u nahay. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.